Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida mas-uuliyadda qaran intii ku toosneed ay u gudanayaan. Waan rabaa inaan ka mahad celiyo. Intaa haddaan iraahdo, sanadkii hore iyo sanadkan isbeddel weyn ayaa dhacay oo waxqabad badan ayaa qabsoomay. Saasay tahay, wax badanna way harsan yihiin. Caqabadaha weli meeshoodii ayay joogaan. Laba caqabadood oo waaweyn ayaan isku sheegnay sanadkii hore, oo ay mid ahayd cadadka waxbarashada naga aado carruurta Soomaaliyeed oo aad u hooseeyo, iyo tayada waxbarashada oo aan waxaan ku qanacsannahay aan ahayn. Intaas ayaan sanadkii hore isku sheegnay. Sanadkii hore ee 2019-kii 2020-ka wax badan ayaan ka qabannay hawshaas. Dhinaca, muxuu ahaa, manaahijta oo u dhacayso tayada waxbarashada, wax badan ayaa Ilaahay noo fududeeyey. Maanta qaranka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay manhaj qaran oo tafaftiran oo dhammaystiran, fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Waa runtii wax lagu naaloodo oo aad iyo aad u wanaagsan. Juhdi badan iyo shaqo badan iyo maal badan iyo wakhti badan oo dad aqoon-yahano Soomaaliyeeda ayaa galay, laakiin waa Ilaahay mahadiis maantay in uu arrintaas saldhig fiican ay yeelatay. Waxaa noo suuro galay inaan macallimiin ku tababarno manhajkaas asiga ah, si macallinku u ogaado manhajkan waxa uu ka kooban yahay, hadafka loo qoray, waxaa la raba in, muxuu ahaa, barbaarta ee soo korayso la gaarsiiyo. Waxaa noo qabsoomay inaan xoojinno imtixaanka oo ka mid ah tayada. Waxaa markii koowaad muddo dheer kadib waddankoo dhan ka taaba qaaday in imtixaankii dugsiyada, muxuu ahaa, dhexe fasalka sideedaad la qaado, maxaa yeele meeshaas waa meesha lagu ogaado dugsiga sare qiimihiisa dadka galaya waxay yihiin. Waa jus aad muhiim u ah in hal mar waddanku uu imtixaankaas wada qaado, ayadoo ay maamul goboleedyadu mas-uul ka ahaayeen, wasaaradduna ay farsamada dhinaceeda ka caawinaysay. Waa wax lagu naaloodo noona hirgalay haddii aad fiirisid duruufta jirtay awgeed. Waxaa intaas dheer in iskuulaadka ilaa xad ay baaheen oo iskuulle aad u fara badanoo cusub ay taabo qaadeen, ay shaqo galeen, kuwii horey u jirayna uu buuxsamay fasalladii. Waxaa intaas dheer in Soomaalidu waxay tidhaahdaa "xog helaa tala helo", in aan, muxuu ahaa, dhisnay system runtii aad waafi u ah oo cid walba ay isticmaali doonto, hadday arday tahay, hadday iskoolka tahay, hadday tahay, muxuu ahaa, dalladaha, hadday tahay, muxuu ahaa, wasaaradda, iyo hadday tahay deeqbixiyaasha dadka maalgeliya waxbarashadeenna. Intaba system ay wada isticmaalaan oo xog noocii la doono laga helo. Iyadana waa noo soo gabagaboobay oo maantay waxaa suuragala inaan go'aanno xog ku qotoma aan qaadan karno. Dhinaca tacliinta sare waxaan suuro gelinnay in, muxuu ahaa, la dhiso guddiga tacliinta sare oo kol dhow jaamacadaha faraha badan ee iyagu oggolaaday in la qiimeeyo si ardayga loo hubiyo, loo difaaco inuu helo waxbarasho taya leh, ee aan, muxuu ahaa, jaamacado badan oo ishugan ee meesha ay uga baxaan. Guddigaas inta aan sanadku dhammaanin ayuu wuxuu soo saari doonaa jaamacadaha waddankan inay ka shaqeeyaan ictiraafkooda heli doono, iyo jaamacadaha aan kula tali doonno ama inay isku biiraan ama inay institutes kala noqdaan. Arrintaas oo runtii xowle xoogle ku socoto waxay soo dhammaanaysaa haddii Eebbe idmo, muxuu ahaa, inta ka horrayso Muxuu ahaa, sanadka dhammaadkiisa. Waa shaqo joogtaa oo meesha aan ku ekaan doonin. Jaamacad walboo la aqoonsado waxaa lala dul istaagi doonaa barnaamijyadeeda shaqo intaa la mid ah. Waxaa la hubin doonaa, guddigaas u xil saaran yihiin, in mashruuc faculty walba waxa ay barayaan macallimiintii rasmigeed ma haystaan, laabkii saxa ma haystaan, muxuu ahaa, manhajkii saxa aha ma haystaan. Waa la daba istaagayaa in la hubiyo ardayga meesha uu tegaayo, wakhtiga qaaliga uu ku bixinayo inay tahay meel u qalanto wakhtiga ardayga. Jaamacadda Ummadda, saa ka warqabtaan, oo ah hooyadii jaamacadaha ee waddanka, taabaqaad weynay samaysay, aad bay u kobocday. Weliba duruufaha jiro marka aad fiirisid, waxaad dhihi kartaa wax aan aad loogu diirsado oo taabaqaada ayay samaysay. Ardada hadda maantay Jaamacadda Ummadda ku howlan waxay cagacagaynayaan ilaa 4000 oo arday, marka loo fiiriyo sanadkii hore oo 3000 oo arday qiyaastii ay ahaayeen. Marka waa kororsiimo weyn. Sidoo kale Jaamacadda Ummadda way baahaysaa oo waxay campusyo ku yeelanaysaa maamul goboleedyada qaarna way hadday ku leedahay, qaarna hadday u qorshaysan tahay. Intaa markaan u dul maro waxqabadkii sanad dugsiyeedkii 2019-ka 20-ka, waxaan rabaa inaan wax yar aan dul istaago waxa qorshaysan oo aad nagula xisaabtami doontaan haddii Eebbe idmo. Labadii caqabadood madaxa ku haya weligeen, midii ahayd yani waxaan afqalaad lagu yidhaahda accesska, oo yani tirada ardada ee waxbarato oo aad u yar in kor loo soo qaado. Taas ku talagalkeenna wasaarad ahaan waxa weeye in 3da sano soo socoto 1 milyan oo arday oo aan maanta iskuul dhigan inay iskuulaadka yimaadaan. Arrintaas waxay iskugu jiri doontaa laba weji. Wejiga koowaad waxa weeye in fasalladii bataan. Mushkilooyinka waaweyn oo haysto in ardadu ay tiradoodu korodho waxa weeye fasalladii oo aad u yar. Marka waxaa ku tala jirnaa ilaa 300 oo iskuul oo cusub ah, iskuullada dhexe iyo iskuullada sare, in ay ka taabaqaado waddanka 3da sano soo socoto. Waxaa intaas dheer oo iyadana barbar socon doonto ee ardayda carruurtan dhaho, carruurta da'doodu ay weynaatay aan weligood iskuul tegin, sida maalan arday 13 sano jiro ee qur-aanka yaqaana laakiin aan iskuul weligeed tegin. Ardada noocaasa, carruurta noocaasa oo aad u fara badan, in ay helaan qaab lagu soo gaarsiiyo kuwii ay ka hareen oo duruuftu ka reebtay. Ardaygu inuu weynaado isagoon iskool tegin waxaa keento duruuf. Waalidiintu marnaba waxay jecel yihiin maaha, laakiin duruufaa keentay. Duruuftaas waxaa ka mid a saboolnimada, waxaa ka mida fasalladii oo yar, waxaa ka mida, muxuu ahaa, manhajka laftirkiisa oo inta badan aad ka warqabtaan iskuulaadka in afqalaad lagu dhigi jiray. Marka maanta in af Soomaali lagu qoro waxay keenaysaa in ardadii korodho. Marka barnaamij weyn oo baaxad leh oo asigana 3 sano soconaayo, aan rajaynaynana inuu 3 sano kaloo ku darsado, si ardadaas weynaatay, carruurta weynaatay, iskuulaadka dib loogu soo celiyo, la gaarsiiyo kuwii kufaca ahaa meeshay joogeen. Waxay noqon doontaa in ardaygaas weynaaday, da'diisu weynaatay laakiin iskuul aan tegin, inuu dhowr kalaas sanadkiiba qaato meeshii, maadaama uu qur-aanka yaqaano, maadaama uu mataqaanaa da'diisu weyn tahay, inuu fasalka koowaad, fasalka labaad iyo fasalka saddexaad maalan uu hal sano qaato si uu u gaaro ficiis. Taasna waxaa hadda noo qorshaysan ayay ka mid tahay. Manhajka inkastoo guul weyn la gaaray, haddana faray kama qodna. Waxaan u gudbaynaa sanadkan, haddii Eebbe yidhaahdo, wejigiisii labaad oo ah in, muxuu ahaa, la aaladeeyo, muxuu ahaa, manhajka oo waxaan digitalka loo yaqaano la digitalize gareeyo. Aaladayntaas waxay keenaysaa faa'iidooyin badan ay la imaanaysaa.
Waa midoo kow, kharashka ardayga ee maantay uu bugaagta ku gata sanadkii, arday walba waxay ku qaadataa $30 ilaa $40. Marka la aaladeeyo, waxaan rajaynaynaa inay noqoto $4 ilaa $7 sanadkii arday walbaba. Marka meeshaas jeebka ardayga iyo familieskii wax badan ayaa u baaqanayo. Faa'iidada kale leedahay waxaa weeye, marka wixii ay waraaq tahay, textbook ay tahay, book ay tahay, iyo marka electronic ay tahay oo digital ay tahay, waa kala faa'iido badan tahay, maxaa yeelay tayada ayaa kala wanaagsan. Miihaal haddaan u soo qaadanno, haddii darsigu ku saabsan yahay wadnahoo kale, markay buug tahay, wadnihii musawirkiisii iyo warkii fasiraya unbaad akhrisan kartaa oo arki kartaa. Laakiin markuu digital yahay, waxaad arkaysaa wadnihii oo shaqaynaayo, wadnihii oo wareegaayo, wadnihii oo xididadii ka baxayaan oo dhiiggii ku soo celinaayo wadnaha, waxaasoo dhan waad arkaysaa. Marka tayadii manhajku aad buu u wanaagsanaanaya. Faa'iidada kale leedahay waxaa weeye ardaygii ayaa technology-ga, maanta adduunkii technology ayaa laysku dhaafay, technology-gii ayaa loo sii dhowaanaya. Intaa markii laga waxeeyo, waxaan sanadkan, haddii Eebbe yidhaahdo, sanad dugsiyeedka 2000 iyo 2021-da, waxaan ka shaqayn doonnaa, muxuu ahaa, kor u qaadidda kormeerka, inaan kormeerka kor u qaadno oo aan adkayno in kormeer fiican tacliintu yeelato oo marnaba biyadays aysan yeelan. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonnaa, annagoo ka taabaqaadayno tayada waxbarashada, dhinaca muxuu ahaa tababarka macallimiinta. Macallimiinta tababar wanaagsan ayay qaadan doonaan oo Jaamacadda Ummadda ay kaalinta ugu weyn ka qaadanayso, manhajkeeda ay diyaarisay, dadkii duruusta bixin lahaayna la diyaariyey. Marka sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadka wejiga macallinka wax badan laga bedeli lahaa. Duruustoodii iyada laftirkeeda waa la digitalize garayn doonaa, macallimiintu qaadan doonaan, waxayna ku qaadan doontaa 2 sano ugu badnaan in macallinka lagu shahaado siiyo maanta jiro inuu noqdo macallin shahaado leh. Sidaa ka warqabtaan, 80% wax ka badan macallimiinta Soomaaliyeed ee dugsiyada hoose dhis iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare dhigo ma soo marin tababar macallimiin. Marka sanadkan soo socdo waxa aan ka shaqayn doonno in macallinka tayadiisa aan kor u soo qaadno ayay noqonaysaa. Intaa iyo in badan oo kale marka aan soo koobo, waxaan jecelahay inaan ku soo gunaanido warkayga maanta dardaaran. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo ardayda Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed. Wax badan ayaa noo qabsoomaayo, wax badan ayaa noo qabyo ah. Waxaan idinka rajaynaynaa in dadaalka dhinaciinna aad ka wadaan. Waxbarashadu ma aha cirbad laysku duro ee markaa muxuu ahaa aad wixii ku jiray aad qaadanaysid. Waxbarashadu waxay rabtaa dadaal, waxay rabtaa u soo jeed, waxay rabtaa inay kaa go'an tahay, waxay rabtaa fikir, waxay rabtaa wakhti in lagu maalgeliyo. Waxaan dhammaan ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ka codsanaynaa, sacbahaaga ayaa biyo looga dhargaa. Aqoonta fursaddii maanta way jirtaa. Waxaad qiyaastaa inaad tahay ka wax maanta fursad haysto oo wax ku barto. Qiyaaska aan fursaddaas haysanin, kaas adigu ku sugayaa inaad intaa wax baratid, duruufta uu ku jira ka saartid. Marka fursadda qaaligaa oo aad haysatid keligaa uma haysid, waxaa u haysaa waddankoo idil, waxaa u haysaa waalidkaaga, waxaa u haysaa dalkaaga. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, barbaaray, waxbarashadu waa iftiinka, iftiinka waddankan weye. Idinkuna waxaad tihiin dhiiggii waddankan geli lahaa wejiga cusub kii hore. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajaynayaa dadaal, waxaan idiin rajaynayaa kuwii guulaystay inaad noqotaan. Waa mahadsantihiin.